Waxaan idinka codsanayaa inaad ragow inaad gudnimada iska saartaan. Annagu waa idin daba taaganna. Gudnimada iska saara, nabadgelyada ilaaliya.
Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaan idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya iyo xogaha qarsoon. Qodobadana hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waxaan idiin haynaa war culus oo si hoose aanu uga helnay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegaya in bishii Juun ayna dhaaftay mushaarkii shaqaalaha dowladda sida xildhibaanada, ciidanka iyo shaqaalaha rayidka intuba aan la siin doonin. Qayladhaan durbe ka timid xildhibaanada iyo ciidamada, taasoo ceeb iyo fadeexad ku ah kooxda Damujadiid ee dalka maamusha in mushaarkii ay bixin kari waayeen, xilli ay soo baxayso xogo lama filaana oo ku aadan sababta mushaarka loo bixin waayey, iyo weliba qeybaha dambe oon idiin hayno go'aankii ugu weynaa oo ay qaateen beesha Mareexaan ee degta gobolka Gedo, dagaal la iclaamiyey ka dhan ah maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, haweenka oo markan hubka garabka gishaday iyo abaabulka ka socda Garbaharey caasimadda gobolka Gedo ayaan iyana xogihii u dambeeyey idiin haynaaye u diyaargarooba. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha toddobaad ee Julaay sanadda 2023-ka. Haddaad nagu cusub tahay janalka Warqabad News, waxaan idinka codsanaynaa inaad sabscribe noo tiraadaan, muuqaalka leeg noo dheh, sii sheer garay oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno wararka aanu ka helayna xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa waxay sheegayaan in ay go'aan ku qaateen bishii lixaad ee Juun ee dhowaan dhammaatay in aan la bixin mushaaraadka hay-adaha dowladda shaqaalaheeda kala duwan. Mushaarka shaqaalaha sida xildhibaanada iyo ciidamada xoogga dalka 5tii sano ee xukunka intii uu joogay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ahayd arrin aan marnaba gelin wax shaki iyo weliba hubanti la'aana. Hase ahaatee kooxda Damujadiid xukunkoodii hore ayaa astaan ay u ahaayeen in ay musuq maasuqaan mushaar bixinta ilaa goortii Xasan Sheekh xukunka uu ka degayey 9kii bilood ee mushaaraadka iyagoo ciidamada iyo shaqaalaha ay ku lahaayeen ayaana uu xukunka ka tegey 2017-kii bishii Febraayo, xilligaas oo Farmaajo la doortay. Hase ahaatee dib u doorashadiisii 15-kii Mey 2022 bilihii ugu horreeyey ciidamada ayaa waxa ay qaadanayeen mushaaraadkooda si joogto ah. Xildhibaan Maxamed Yuusuf Axmed oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay arrintan, wuxuuna yidhi: heer waxaan maraynaa xildhibaanadii federaalka maanta ay mushaar la'aan yihiin oo ay yaaban yihiin, bishana waa 3 caawa oo 3da bisha Julaay ayaa la maraya. Odaygii hore ee Farmaajo 27 lama dhaafi jirin, balse hadda duul kalaa yimid oo horeyna xildhibaanadu ay ugu lahaayeen 9 bil oo mushaaraada. Xildhibaanka ayaa qoraalkiisa sidoo kale ku yidhi: bilaha soo socda ciidanka waa loo yaabaa oo hadda alaabta qaadka ah lagu xallinoyaa, balse haddii shiidku uu sii socdo waa la kala dhuuman doonaa. Sax ma aha in in yar dhaqaalaha dalka oo dhan ay ku takrifalaan oo mushaaraadkii la bixin waayo. Ilaa hadda ma jirto sababta iyo weliba waxyaabaha keenay in kooxda Damujadiid ay ka hadlaan arrinta ku aadan mushaarkii shaqaalaha dowladda iyo ciidamada aan la bixin weli. Waayahay, waxaan kusoo gabagabeynaynaa markana go'aan culus ayay qaateen beesha Mareexaan, gaar ahaan beesha Sade ee degta Garbaharey, kuwaas oo sheegay in aanay aqbali doonin Jubbaland maamulka la yidhaahdo ee Axmed Madoobe hoostaga in ay Geda ka shaqeeyaan. Haweenka ayaa markan hubka qaadanaya sida ay sheegeen, iyadoo dagaal la iclaamiyey. Haddaba go'aankaas oo ay siyaasiyiin, waxgarad, culimaa uddiin iyo haween ay ka qayb galeen ayaa go'aan ay ka soo saareen dagaal ka dhana Axmed Madoobe inay geli doonaan, islamarkaana aanay aqbali doonin maamulka Cabdulaahi Shimbir loogu soo magacaabay gobolka Gedo inuu guddoomiye ka noqdo. Waa sida ay warka u dhigeen. Kusoo dhowaada bal abaabulka dagaal ee ka socda Garbaharey, beesha Sade ee gobolka degta iyo weliba duulaanka ay ku tahay Jubbaland oo ay markan iyaga ayaaba weerara oo inay Kismaayo qabsadaan ayay doonayaan.
Ee degmada Garbaharey, nabadoonnada, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, culimaaudiinka, marti sharafta, dhammaantiin si kastood ku fadhidaan iyo maskabka walba iyo meeqaan walbo waa idinku salaamhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, Waxaan ka hadlayaa ninka la yidhaahda Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaa la yidhi reer baa colgalaa la yidhi hadda ka hor. Reer baa colgala. Waraan cararnooy, awrtii baa la furtayoo aqaladii baa la furtayoo naylo baraarahoo ku jiray xero baa yaacay. Oday reerka weynaa baa yidhi baroor dhiladu ma dhac, baraar dhiladu ma dhac siisno. Colka la sheegaya waa baraarku kama warqabo. Axmed sida maqalye sada muusan aragbo, sada wuu maqlay ma ogey, ma uusan arag. Sada dagaalkiisuusan arag, sharaftiisuusan arag, nabaddiisuusan arag, say u kala baxaan ma yaqaano. Talxa wasiir hebel, wasiir hebel buu haystaa, ree Axmed wasiir hebel buu haystaa, hebelow nin baa ku sheekaynhaya aan dhegaysanaya xalayta. War Mareexaan weli maadan arag, colkiisana maadan arag, waadna arki doontaa. Waxaan cod dheer ku leeyahay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse saddex iiken waxay isla soo maleegeen ma yeelayno, waan diidnay, ma shaqaynahayaan, waan diidnay, ma shaqaynahayaan, dadkay soo direenna lama shaqaynayno, waan diidna, af dheer baan ku diidna, bulshada Garbaharey annakoo ah baan diidna. Waad arkaysaan shala fideoga iska soo duubeen inuusan dad meesha joogin. Jifada reesiyaad haddii la yidhi reesiyaad ma Mareexaan bay matalaan, reesiyaad annakaa ah, anigaan idinla hadlaaya reesiyaad ah, intaan kala bar waa reesiyaad. Reesiyaad haddii reesiyaad oo dhan laga tagana Mareexaan ma matalaan, ma qaadan karaan masiirka Gado. Reesiyaad oo dhan haddii laga gudbo Mareexaan masiirkiisa ma dumin karaan, ma bedeli karaan, ma qaadan karaan, ayaku waxay doonaanna kuma samaysan karaan. Balse waaba ayadoonba ayna u dhambayn oo 4 iyo 5 iyo baalki. Ninkii wuxuu yidhi ninkii hebel aha bal meel iigu sheega, ninka Xasan aha meel iigu sheega. Ninka Xasan aha muwaad meel ku haysan? Waxaa la ii sheegay kursigiisa inay ree hebel iyo ree hebel ay ku dirayaan laba jifo oo ree siyaada, oo isaga ninkiina adeerkii ah uuba ku daba dhegan yaho kallow la magacaabi doonaa la ii sheegaya. Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah. Oo gunnimo soo xambaarsatee gacanta lacag kuguma jirtee kursigiina lagaa qaadaye, balba aad iska gumowdide. Hunguriga waaba loo gumoobi jiro waagii hore, waxaan annaka ahayn hunguriga waa u gumoobaan, ogaada, hunguriga waa loo gumoobi jiray. Balliyow haddii bal aad gumowday kursigiina ma haysid, lacagtii lagu sheegayna ma haysid, carruurtii staafka ku ahaydna timahana waa laga xiirahayaa, sarwaaladina waa laga gaabinhayaa, balaayaaba ku haysataba amar baa kugu dhacay. War aniga aamu haydhihina, aniga bariiskaan cunahaya cidu ima siiso, Ilaahay baa isiiye, cidna igama daadin karto. Afkayga iyo xornimadaydana aniga cod dheer baan kaga hadlayaa, xor baan. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku diidna, waa ku diidna, waa ku diidnay. Maamulkaad keentay waan diidnay, waan diidnay. Adig iyo Axmed Madoobe waa idin diidnay, waan idin diidnay, mana idin rabno, idinmana rabi doono. Beesha sida meel kastoo jirto baaq baan u diraynaa. Ha isugu imaadeen xarunta gobolka Gedo, ha isugu imaadeen Gedo, ha isugu imaadeen xarunta gobol. Kuwa gobolka joogana ha yimaadeen, kuwa maxaan ku dhahay meelaha degmooyinka jooga kuwa joogana ha yimaadeen, kuwa meelaha kale ku kala maqan ha yimaadeen gobolka, ha ka tashadeen masiirkooda. Waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud 200 oo carruurta aad leedahay waan ka goosanaynaa. Walle war la'aan baa ku hayso. Geela nigaa wax raaca la waaye, xoolaa nigaa sida dhahaa lala ayo tab alla tabaan yeelna aqoon la'aan. War 200 haddaad goosato macawisley baad aduudda, qoryihiina waa la haystaa, ma garata? Macawisley baad aduudda, ilaahu aad weligaaba goosato. Ciidamo macawisley ayaa wayba aduudan yihiinoo waa ku kordhisanaynaa. Ar aad subax walba gooso 200 kaa gudub. Beesha caalamka ciyaar bay haysaa, way nagu fiirsanaysaa, way kobcisee ayada laftirkeeda. Mar dhan baan shirkeeda inta qabanaan gelaynaa, si fiican baan ayadana u abbaaraynaa. War ma diideen? Waa diidnay. War ma diideen? Waa diidnay. Maamulka waa diidna, Axmed Madoobe waa diidna. Maamul aan gacantanada ku dhisanaan rabnaa.
U tuma aniga daday indhuhu dam yihiin day waxaas idhi caamiyo nin daadihinayo isdiidayaan ahaa. Dab baan mooday Gaalaa bidhoo daymadii hore dambas iyo ramaad baarayaa naar ka dayayaa. Doofaar ilkii baan u filay dur iyo yaaquud, dacaar iyo unuun baan macaan ugu dudayaa. Intaa waa bulshadii aynu wax badan guubaabinay. Dad haddii la dilo, diyo iyo qisaas baad mijooj kaga dawowdaa. Sidii ari dabaaxa kuwii waama lagu dooxay, mindidii la daray oo cunaha lagu duleelsiiyey, raggii daabka hayey baa la yidhi waa la soo dira inay nagula doodaan. Walle waa dayuusnimo. Waxaa weeyo rag sinaan buu wax ku yeeshaa. Islaamka Ilaahay sharfay oo aadamiga ah, rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuusi misna inaynu nahay oo tolnima meerta noo tahay oon weliba kaga milcaddahay miirta diidani. Masallaha nimaan ii dhigayn midig ma saaraya, ninka aniga iga maarmi karo uma muraad yeesho. Dhowr kun oo qof oo reer Sada ah baa Kismaayo lagu dilaa. Nimaan diyo iyo qisaas mijood sida diintu ay fartay aan ku weydiisan karin oo aan dhihi karin qofka la dilay anigaa la iga dila, dhibka dhacayna anigu igu dhaca, inta la soo diro inuu noo imaado asagaan la mitaalnaha, diintana bannaanku ka yahay. Qofkaas muslimnimona ma ag taallo, mabda iyo nimada qofka bini aadamkaas sida markuu diinta ka baxo nusqaan u galaa, ninka rujaalka ah nimaadiisu nusqaan u gashaa markii uu sinaan waayo. Gabadhu gabadha la siman markay sinaan weydana dadnimadeedaa nusqaan gasho. Sheeqaal baa laba nin laga dila, 8 ninoo ogaadeenaha loo toogta. Qof reesada ah oo waame lagu dilay qof loo toogta yaa ii sheegi karo? Ma dadkanagaan diyo iyo qisaas mudnayn? Ma hantidanadan hanti muslimiin muslin oo Ilaahay xarimay in la dhaco oo la boobo aan ahayn? Waxaan idin leeyahay qofka Axmed baa soo diray la yidhaahdo waa qofaan diinna lahayn, iimaanna lahayn. Waxay la mid tahay annagoo asaga lamac noqonno, aakhira iyo adduun midna aan lahayn, damiirna aanan lahayn. Intaa markaan Axmed kaga gudbo, inaanna wax la dhisan iyo waxaas waa iska wax laga sheekeeyo ma aha. Waxaa asbaabta Axmed dowladaha ajanabiga meesha geeyey, dowladaha ajanabigana dalkay doonayeen. Ardisaba iyo Nairobi labada xukuumadood ka jirtay. Midda Nairobi markii aan diriirnay, dowladdii Soomaaliyeed baa noo timid, wayna shirqooshay, hogaamiyihii reesada xabsi baa la geliya, iyadoo Maxamed Cabdi Afe iyo Gabre la adeegsanayo. Hogaamiyihii gaaladu ay wadatayna meeshaa loo dhiibto dabadhilifka ahaa. Ninkii u dhiibtay baa soo noqdoo maanta joogo. Maxaa naga qabsaday? Waxaa naga qabsaday xafiis kasta oo dowladeed Axmed inuu nin geysto. Waxaa naga qabsaday in la isku dayo in nala addoonsado. Ma aaminsantihiin rag reesada oo maanta la addoonsado oo dad Soomaaliya guryahooda ka shaqeeya inay jiraan? Aad ii dhegaysta. Waxaan doonayaa reesada dibad iyo gudaba inaan u sheego rag reesada ah oo Abgaal addoonsado oo reesada dhalay, waxbaray, la addoonsadaa jiro. Xasan Sheekh Maxamuud 40 cisho markuu joogay warqad buu soo saaray, wuxuu yidhi ciidanka biliiska ah ee lagu tababaray gobolka Gedo, degmada Garbaharey, degmada Baardheere ha la soo raro, Jawhar ha la keeno. Waxaa jiray niman baariyaal ah, waxaa jiray maahmaha reer Gedo, maahmahaha Soomaalida 60% reegadaa iska leh. Maahmaha reegadaan soo maahmaahaya, raalli ahaada, waxaa la yidhahaa buullo orod. Nin baa gabarh guursaday, gabadha aabbaheed baa yaradu doontay. Wuxuu yidhi gabadhii waan ku dhaxal baxay, kuma gablan bixin, rag nacasyahay dhasha. Wax buu wareegtay oo wuxuu wareegtay oo nin lex jeclo badan buu ahaa, iyadoo wiilkiisu 17, 18 jiro ba awowgii iyo seediyaalkii, ninkii soddonkaa iyo seediyaalkii baa yimid. Inay gabadha ragga ay dhashay dhaxalbax ay yihiin ay gablanbaxayn baan ku tusiya wiilka curata, war Buulla orod, Buulla orod buu yidhi. Buulla waa orda. Buulla geel dhakaadiima u arooray ka soo tegay haarta cad buu ka daba orda. Xaggeen u ordaa iyo aabba maxaan u ordaa midna ma dhihin. Odagii halkaasuu ku kaalmo waaya. Adduunkao dhan bay maahmaahda Buulla orod la yidhaaha qaadata.
Niman Buulla Orod la yidhaahaa madax noo ah, xag maamul iyo xag ciidanbo. Waxaa lagu yidhi dawladnimadu waa baari in loo noqdo, waa dawladee iyo waa goortee iyo waa sidee midna maynan odhan. 2022 iyo 2023 haddii inta gada la yimaado rag reesada ah la yidhaahaa inta laga qaado halkan ha la geeyo xaafado kale, kuwii Soomaaliyeedoo joogayna ha la qaado, ayagoo keligooda ha la laayo. Raggii yeelay waa Buulla Orod. 150 nin oo reesadaha la yidhaha ha la qaado, mushaarkii baa laga jaray, nin nin baa Xamar loogu yeedhay, waa la raray, waxaa la geeyey Cadalo iyo Warsheekh iyo Wargaadhi. Qaar baa dhintay, qaarna waa la addoonsadaa, qaar dagaal dhacay soo jabayna markay imaadeen Xamar Xamsa ka qaaday lambaradii oo ku qoray niman qoladiisa ah, ayagoo lasoo rusqeeyay halkan joogaan. Nimanka Buulla Orod waxaan rabaa inaan idin idhaahdo Buulla Orodow barmadow baa idinku taallo, 150kii ninna waa laydinkula xisaabtami. Kow, ayadoo maanta la joogo in hubkayaga iyo beebeeyadayadii garoonka laga dhoofiyo, raggannagiioo meydana laga tago oo reer Soomaaliya uu yeelaan maraynaa. Waxaan maraynaa ayadood garanaysaan Badbaado Qaran iyo Farmaajo soo bax, hal nin oo xil looga qaaday iyo hal nin oo lagu casilay iyo hal nin oo mushaar loogu jaray inaysa iyadayna jirin, $200 wiilashiinii reesadow in lagu addoonsado. 150-ka nin $200 baa lagu addoonsadaa. 3 bilood markay ka maqnayd baa Xamar loo raray, nin baa reerkiisu ku addoonsanayo. Fiirsada marka ra'iisul wasaarihii iyo taliyihii ciidanka booliiska iyo taliyihii milatariga saddexda jubba iyo hoggaankii milatariga Soomaaliya intaas baa isku reer la siiya. Buulla Orod waa la soo wacaya, waxaa leeyahay laba qof oo Mareexaan hadday dantooda ka hadasho mushaarkaa lagaa jaraya, markaasuu isagoo ordaya la soo gelayaa Buulla Orod. Buulla Orod waxaan leeyahay hubka gada yaallo qaar baan Gorayo Cawl iyo Burco ka keenna oo aan xilliga SSDF iyo SNM iyo UC iyo Soomaali dagaalkeeda kaga qayb galna, qaarna geel annagaan ku gadanna, qaarna dagaalaan ku furannay annagaa leh. Hub dawladu noo dhiibatay ma jirto. Meesha la yidhaha Lawyacadda iyo Raas Kaambooni reer jamhad u gaar ah aan lahayna Soomaaliya ma jiro. Buulla Orodo waxaan leeyahay jamhad Mareexaan baan nahay, jamhaddaadaas Mareexaan ka mid ahow, haddaad soo orodana haddee waa ku aragnaa, dadku waa baraaruga. Buulla Orod intaasaan leeyahay. Adinka waxaan idin leeyahay albaabkii loo arooroba nin toolkana ah loogu tagaya, annaga nala qolo ah, laakiin qolo kale u adeegayo. Waxaan jecelnahay Ogaadeen oo nala dhashay, waxaan jecelnahay Daarood, waxaan jecelnahay Soomaalida kale. Haddiise Soomaalinimo la waayo, dad sharafkooda inay dufaacaan u diyaarsan baana. Xamar iyo Muqdishaan kala, Xamar iyo Kismaayaan kala qaadaya. Marka Kismaayo Kenya xabad nooga soo saartay. Cimrigan aan joogo taangi iyo diyaarad 40 sano ka hor bay ila dirireen, laakiin markab xabaddii 2013 baa igu horraysay gantaal igu soo rido. Waxaan idiin sheegayaa Kismaayo kama baryatamayno, waa ku dagaalamaynaa inta gabaru naga nooshahay. Xamar dawlad Soomaaliyeed kama jirtee addoonsi baa ka jiro. Way naga maarantay inaan ka maaranno tala ah intii Soomaalinimo laga helayo. Waa Mareexaane soo bax nimankii la yidhi baana shalay, ninkiina yidhi waa Mareexaane soo bax oo 2 sanoo ku darsiina a diiday, daraadna Axmed Madoobana saaray in aynu ka dhursugnoon u cabanno caaqli xumay inugu taha. Waxaan idiin sheegayaa, waa mahadsanti, waxaan idiin sheegayaa go'aanka Sade, hogaamiyayaasha Sade go'aankooda Kismaayo kama gorgortamayna, ayada wixii ka sukeeyana dufaac bay u yihiin. Xamar tale in laga yeesho ganacsigeeda iyo shacabkeeda iyo nolosheeda waa jecelnaha, laakiin hoggaanna neceb oo dirsooc iyo dullayn nagu wado oo aan ka qornay muddo 10 sanaha Xamar haysto, taladaas baa Sada u taallo. Kismaayo waxbaa ka walacina, caanihii iyo biyihii iyo alalaaskii iyo garabkic baa laga rabaa gabdhaha, wiilashuna jihaad xaq ah oo sharafkiina lagu difaacayo u diyaarsan yihiin. Waa mahadsantii.
Maskab kastoo ay ku fadhidaan ku salaamayaa. Annagu waxaan nahay beesha reesidaan nahay. Sida waxaa la yidhi wuxuu leeyahay dagaal gobonnimo iyo nabad gumeed buule baa layidhi.
Nabadda gumeed macnihi waxaa waaya inta badan nabadda iyuu inta badan ilaaliyaa iyo wanaagga iyo sharafku ilaaliyaa. Nabad gobonnimona waa leeyahay. Markuu dagaal qaado, saqarjaannimada ay dadka ku dhaqmaan ama gabdhaha kufsigooda ama in guryaha la baarto ma sameeyaan. Si gobonnimo leh u dagaalamaan. Dagaalkoodana waxay ku abiraan ninka la diriraya inay awoodda ka wiiqaan. Isla saacaddaasa go'aanka ay leeyihin kaas waay. Annagoo haddaan reegadan nahay, in badan baa nabad gumeed ku jirnay oon xishoonaynay oo la helay wanaag amaa la helaa. Wanaag waa la waayay. Talada waxay noqotay in lasmarfuuqo oo lasboobo, hadda guryaha laiskugu soo galo, Garbahaarey laisugu yimaado oo nala soo diro dad, maxaan ku rahdaa, gumaysi iyo dhibaato iyo foolxumo ku hoos fadhiyey Axmed Madoobe ee maanta guryaha annaga noogu soo galaan. Gobolkanagana waxaa ka jiro dad isku tashtay baa ka jiro oo 12 sano taagnaa, intaasan wanaag sugaya ama wax lagu dhammeeya. Wanaag wax ku dhammaan waayeen. Laga bilaabo saacaddan go'aankanaga waa isdifaacaynaa wey. Naftannada iyo maalkanaga iyo maskabkanaga iyo magacannagaan difaacaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud uma fadhino, Axmed Madoobaan uma fadhino, cidda uu soo dirayna uma fadhino, nin shaksi oo Garbahaarey soo gudaheeda soo galo guri ku jiran uma fadhino, ciduu horay uu magac ugu soo yeeriyey oo guri ku jirto ka soo horreysayna uma fadhino, cidda raacdayna uma fadhino, cid kasta oo raacda uma fadhino waay. Go'aankanaga waa midaysan yahay, magaca sidana waa midaysan yahay, dhaqan ahaan waa u midaysannahay, siyaasi ahaan waa u midaysannahay, ka ciidan ahaan waa u midaysannahay. Ciidamaha beelahana waa diyaar, waa dhisan yihin, wax ka hadlaysan ma laha. Go'aan baana qaadanay, korneenka annagina hogaamin jirayna waa noo yimaada insha Allahu tacaala. Asagay kuwa lagu daray baana hogaamin doono. Go'aankaan leenahay Kismaayo inaan tagno waayo. Waxaan leeyahay marka sidow annaga yaana la kala burburinin, been yaan nolo sheegin, buufin iyo been yaan nagula shubin, dadka yaan nagala taanbaqinin. Waxaan jirinta nolo sheegay yaana argagixin. Nin gurigaas ku jira lama argagixin karo, nin la joogana lama argagixin karo, cisaas nagu ridi kartana ma jirto. Haddii Garbahaarey la taga waa la sashayaa oo waa la kala jabayaayo, waa la israacayaayo, maaragta qorshaha kaasu ahaa. Waxaa loo soo dhexmaray tuulo Buraq, saasay ahayd. Waxba nagalama qaaday ana cid soo dhexmartay, cid diyaarad ku imaad wax nagama qaadaysa. Diyaaradda in la xirtay arrin diyaarad waxba noomayna keenay, waxay noo keenaysa maba jiraan. Cidda raacaysa ka xiranta. Warkan warka wuxuu noogu dhan yahay, warkan wuxuu noogu annaga reegadaana la yidhaahdaa, reesidaana la yidhaahdaa. Maxaan ku rahdaa, insha Allahu tacaala waa guulaysan doonaa. Axmed Madoobe iyo wuxuu watana uma fadhino. Go'aankanaga waa midaysan yahay. Maxaan ku rahdaa, taladana taas ha ahaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Madoobe iyo wuxuu wata midna inayna Geda ka shaqaynin kana shaqayn doonin. Idinkuna midaasa ogaada, annagana midaasaan difaaceeda ugu jirnaa. Maantiin dadka meeshaan isugu yimid, maskab kasta oo ku fadhiyo waa idin salaamahayaa. Salaan ka bacdi, hadalkii hortay baa la dhammaystay. Waxaan ka hadlahayaa annaga masayrkanaga. Masayrkanaga waxaan ka midaysannahay, masayrkanaga waxaan ka midaysannahay Axmed. Ma rabno inaan annaga gumaysi galno. Kismaayo dadkan lagu soo gumaystay, lagu soo laayey, in Gedan looga daba imaado oo lagu gumaysto wax wanaagsan maaha. Mareexaan waa ceeboobay, wuxuu ku ceeboobay Kismaayaa lagu soo laayey, wuu soo cararay. Intii kale waa la gumaystaa. Intii Gada imaado xorta ahayd baa saaka loo yimid. Intanada xorta xornimo ma ku noolaanaynaa? Xornimo aan ku noolaano, gumaysi aan ka cararno, aan isku tashanno dadnimadannada iyo cirdigannaga, aan isku tashanno, aan ka dirirno in annaga nala gumaysto oo maalin ba inta dad la soo diray la yidhaahdo Kismaayo iyo xagga waa ka soo xaaqnaye, Gadana aan qabsanno. Gada lama qabsanayo. Gada annagaa u taagan, annagaa u taagan, ragganagaanoo dhan baa u taagan, ciidankeedii guddigeedii waa u taagan yahay. Halkoo qof ah oon ka dabada oga dadanayna ma jirto. Waxaanse sheegayaa wixii dhib ah oo Garbahaarey ka dhaco, dad baa mas'uuliyaddeeda iska leh. Dadka asaga ahana u daba kici doonnaa. Sababto ay tahay Garbahaarey nabad bay ahayd, nabaddii in laga qaadaana loo yimid, in la kala goobeeyaa loo yimid, in xagga ciidan la dejiyo, xagga ciidan la dejiyo, Xagga ciidan la dejiyey maraysaa, maxaa ka soo baxaya? In sidii Dhulbahantay annaga islayno oo Gooja Cadda laga dhex sameeya Garbaharey. Horta muhiimka laga rabay intaasay ahayd, wayna ka dhex samaysanta. Marnaxaanow idinkaa tala laydinka rabaa, waana u dhantihiin meesha inaad midigtiinna iyo dadnimadiinna iyo qadiyaddiinna aad idinku u hoggaansantaan baa laga rabaa. Dad idin horkacana waa idiin haynaa, oo inku horkaco talada, oo inku horkaco tusmada, oo waxa xun inka ilaaliyo, annagaa diyaar idinla.
Qof kasta magaca iyo maskabka uu leeyahan ku salaamhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, meeshan waxaa isugu kaana keenay arrimo dhibaato oo ku soo kordhay gobolka Gedo. Dadku say og yihiinba, gobolka Gedo waxaa dega qabiil la yidhaahdo Sade iyo ummad kale uun la degta, laakiin majoritigiisu 90% gobolka waxaa dega qabiilka Sade la yidhaahdo. Qabiilkaas oo intii muddo ahaba uu dagaal ku socday. Dagaalkaas waxaa nagu waday ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Soomaalida waxay tidhaahdaa eelka ninkii dhay u ergootoy. Dad baa waxaan ka maqalhaya dhahaya annaga dacwadanada aan ku wajahno Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii markii uu Gabre ahaa meelahan u jooga Afrika markuu ahaa, waa ninkii yidhi markuu isdoortay Axmed Madoobe oo baarlamaankii Soomaaliya ay diideen, Xasan Sheekh Maxamuud keligii ninkii doortay buu ahaa. Soomaaliya way ogtoo waa tii la dhihi jiray madaxweyne madaxweyne doortay weli lama arkin. Markii labaad oo la doorto, markii labaadna waa kii yidhi ii keena saddex aan hal kala baxe. Muslin iyo gaalba waa diideen. Ninkii ansixiyey Xasan buu ahaa oo diyaaradaha u soo raacay. Markii saddexaad waa maanta oo ayadoo uga dhiman tahay 2 bilood, haddana sanadka dheerigaa ugu daray. Sidaas darteed inaan Xasan marka annagu u dacwoonno niraan Xasan oo hawshannada wax ka qabo, waxaan u malaynaya inay annaga khalad nagu tahay. Anu marka waxaan leeyahay, horta waxaan la hadlayaa beesha reer sidaan la hadlahayaa. Xasanna lama hadlahayo, Axmedna lama hadlahayo. Axmed hadduu cadaalad iyo wanaag iyo tullimo noo hayo oo dad sida ah maanta ay qabaan Axmed baa noo fiican. Gabadhii fadhiday miidiyaha oo gacanta laga gooyey oo ninkeedii la dilay oo gurigeedii la qaadan hayey, waka Axmed cadaaladda iyo wanaagga annaga uu noo hayo. Marka dadka ku riyoonhay Axmed baa wax noo haya inay taas kaga qancaan waan rabaa. Wiilasha walaalahaana ah ee Sade ee xilka u raadsan haye waxaan leeyahay walaalayaalow, waxaa la idinku karaameynhayo Axmed Madoobe idinku karaameynhayo waa beesha Sade iyo intaani in la mid aha weeye. Intaan waxaan u cuntamayninna ma qaadan kartaan. Idinkana yaan laynka dhigan baangad, walaalihiinna ha ku laynina. Ka tanaasulo arrintaas. Waxaa dadkiinnu cuntamahaya qaata, wuxuu raalli ku yahay qaata. Axmedna inuu cadow noo yahay iyo Xasan aqoonsada. Taa intaasaan kaga baxaya. Tan kale, beesha reesida waxaan leeyahay weligeedna inaan tah iyo cabaad ku jirna macnaa nooma samaynayso. Qabiil dhan baan nahay, xoolaan leenahay, dal baan leenahay, dowlado sheeyaan deris la nahay. Baabuurka ka soo rarta Xamar u soo socda Garbaharey wuxuu yimaadaa 15 beri kadib buu noo imaadaa. Baabuurka ka soo gudba Etoobiya ama ka soo gudba Kenyana wax 10 daqiiqa ka yar buu noo soo gudbahayaa. Saas darteed Axmed iyo ninka la yidhaahdo Xasan iyo gruubkiisa waxay dhaheen waxaan xiranaynaa hawada haddaan taladanada la yeelaynin. Hawadooda ha xirteen, annagana dhulka aan iska xirno, aan la qabsanno Etoobiya iyo Kenya, maalkanaga iyo midigtanada aan midayno iyo maskaxdanada. Nimankaasna aan iska dayno. Sidaasaan ku soo gaabinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ciidan Soomaaliyeed baa tihiin oo Masagawaa naftirkeeda mas-uuliyad baa idinka saaran, laakiin mas-uuliyadda koowaad waxay idinka saaran tahay dadka aad la joogtaan oo dadkiina, taasna Allaha nagu toosiyo. Waxaan leenahay Turkigii magaalaan nahay oo timihii Soomaali tub haddii aan joogsanaa ma jiro cidna tallawdaayo. Ninkii aniga ii talin karaa ha igu xira tiira, tuunka ha igu soo dhago, ninkii tabari dhaamaa markay imaado.
Markay imaado in nabadda la iskala baxo, xurmada la iskala baxo, gobonnimada la iskala baxo, waxaa imaanaysa in la diriro. Haddii la dhaho ha la dirirona, dee annaku waxaan nahay waa la yaqaanaa beesha Sade. Dadku waxaan nahay gumaystayaasha cadcaddaa ee Soomaaliya oo dhan gumaysanahayay ka diiday. Meel walba waa laga gumaysta. Sool oo looga kacay gumaysidiidkii xataa waa la gumaystay, laakiin annaku nalama gumaysan, waan ka diidnay. Soomaaliya oo dhanna way og tahay. Waxaan intaas kadib leeyahay, waxaa jiro dad Sade ah oo loo soo adeegsado dadka Sade. Nin waxaa jiro wuxuu diiday uu ninu soo qaato. Jenaraal Biixi wuxuu diiday inuu dadkiisi duleeyo, laguna duleeyo. Waxaa soo qaatay nimaan garanayno oo annaka naga dhashay oo ahaa Axmed Aadan la yidhaahdo. Axmed Aadan waxaan u sheegaynaa, horeyna waa nalooga kaa digay, haddana waan ku ognahay. Waxaan ognahay oo kale ciidamada jooga gobolka Gedo, ciidamada gobolka Gedo jooga, adeer, waxaan leenahay siyaasaddu way fahmeen. Raggi la lahaa markii dowladdii Farmaajo, raggi la lahaa Shabeellooyinka dhexe, Shabeellooyinka hoose haddii laga soo wado la lahaa waxaad tihiin badbaado qaran. Maanta waxaan nahay annaku badbaado Sade. Ninkuu qabaa inaan meel kale joogno. Waxaan ognahay 5 beri asagoo joogo inuu taliyayaashii ciidamada uu kala bedelay si uu u argagaxgeliyo ciidamada. Waxaan leeyahay ciidamada, waxaan leeyahay ciidamada, waxaan leeyahay waxaad u dhaarateen ma ahan Masagawaa iyo bahalkii. Waxaad u dhaarateen waa dadkiinna iyo dalkiinna, way ku jirtaa. Waxaan baaq u dirayaa beesha Sade meel walbay joogto. Waxaan leeyahay way soo dhaaftay, adeerayaal, in laga aamuso. Way soo dhaaftay in wax la xeeriyo. Waxay maraysaa in gubnimaa lagu saaray in la iska qaado. Annagu ma diyaar baan u nahay gubnimo qof annakoo kalaa ama aan ka diidi karno inaan ka qaadanno? Miyaan diyaar u nahay? Oma nihin, oma nihin, mana waan karno. Waxaa intaas dheer, waxaa hortayda fadhiyo gabar walaashii ah oo Kismaayo Xasan Shiikh uu sida gabar asaga uu dhalay uu rabay inuu nagu meheriyo. Gabdhahanagii maalin hore gabdhaan ka hadlay, maantana gabar muuqato fadhidaan idin tusahayaa oo joogto afkeeda la taagan. Waxaa lagu sameeyey in si toos ahoo bareer ah loo dilo. Waxaa lagu dila aan kula sheekaystaa lagu dila, aan kula sheekaysta gabadhii lagu dilay. Wiil lama dhalan miyaa? Dad ma lahayn miyaa? Maxaa dhacay? See loogu dili karaa? Adeerayaal, waxaan ka hadlayno waa intaas. Haddii qofkii qaadan lahaa iyo qofkaan qaadan lahaynba.
Wacalaykum salaam. Salaan kadib, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaanoo qiiro ah, intaanoo maaragtay garasho ah hadday nagu dhex jirtay, aad baan inkaga mahad celinayaa. Waad mahadsan tihiin. Waa dullownay, dad dulloobay baan noqonnay, dadka nagaana na dulleeyey. Nin tabcanahaya oo hub tabcanahaya oo maal tabcanahaya oo dhul tabcanahaya ayay dadka naga qaadimiin u noqdeen, qaadimiin bay u noqdeen. Mas-uuliyad ayagu ayna lahayn oo nin ku ilaalsanaya ay u hoos fadhiyaan. Annaga meesha aan ka qurunnay oon ka ururnay waa halka iyada ah. Ee tala sadasaan ma ahaan jirin. Sidow maanta ceelka ay ku jirto in sada uu ka baxshana mooyaane, sada inuu ka baxsha mooyaane, asaga iskama ma baxaysa baashaan. Waxaa weeye dadka annaga magaca annaga lagu matala oo maanta Jubbaland maamulada iyo xildhibaanada ka ah waa dadkana dullaystay weeye. Dadkaa inma matalaan. Maanta laga bilaabo wax matalaadaho inkugu maqan yihiin ma jirto. Bulsha wax matalaadaho maanta laga bilaaba inkugu maqan yihiin ma jirto. Inaad tashataan weeye. Hadday xabad tahay iyo hadday xinjir tahay iyo hadday xoolo tahay, gada awalba waxaa weeye rag baa badbaadin jiray, dadkii badbaadin lahaan adinka weeye. Inaan badbaadinana weeye. Maamulka federaalka ninka sheeganaya waa nin buuxo, xiqdi ka buuxo oo xumaan ka buuxdo. Waa nin buuxo oo xiqdi ka buuxo. Waxaa weeye gobol kaste inuu dhibaato intuu ku abuuro uu ka dhex baxuu rabaa. Hadalkiisii ugu xumaa wuxuu ahaa Meelaan Xamar hayn miyaa xoolo bixisa? Maya. Maxaa xoolo loogu soo doonanayaa? Haa, gobol xoolo laga bixi maa, mishaar yaa bixi? Ninka xaqdigaas uu ku jiro, xaqdigaas ninka uu ku jiro, mas-uuliyadda maanta uu ku hayo, waxaad ka dugsanaysa waa maxay? Inaad isku tashato oo adiga dantaada qabsato mooyaan. Waa inaan dantanada qabsanno weeye, oon annaga isku tashanno. Dadka talada qalloocan iyo aragtida qalloocan ku socdana waxaa weeye waa in laga midoobaa, waa inaan ka tashannaa, waa inaan gacan biras kaga qabannaa weeye. Dowlad federaal oo in noqonoo sugaysaan ma leh, garasho aad sugaysaan ma leh. Waxaa weeye talada dadka ay ka go'do sadow waa taqaanaan, intanadaani in lagu kabay weeye, si dhaba inuu tashanno weeye. Ninka maanta lulumayska ah oo lulumayska nagu soo galahay oo waxa haadka waxaa la yidhi hasha qowga maaragtay qadowga ay aragtaa baa la yidhi. Ayagu marka annaga dhibaatada nagu dhacaysa iyo dhulkanaga dhibka ku dhacay iyo magac xumada nagu dhacaysa iyo dulliga nagu dhacay war kama hayaane, waxa yarka oo cudufka ah oo la siinahayay wada arkaan. Waxaad ku garanaysaan ninkii halkan joogay oo mas-uulka ahaa oo annagana matalahayay oo maalin walba hadafkanaga iyo wanaagganaga markaan soo qaadna nala taagnaa, wax xunoo cufaa loo sheega, waaba naga leexdayba, waaba naga leexda. Wax nagu dhici lahaa noo dhaa. Midda kale qiimaynta kaaga daran, falaash waa nala falaashay, falaashkiina waa lagu guulaystay, waa nala falaashay, falaashkiina waa lagu guulaystay. Waxaa weye qiimaha annaga inay wax xun oo dareeriye ah aan ku tegayna baa lagula arka. Dadnimo dambe oo nagala sugahaya Ilaahay miduu noo keeno waa gooniye, ma jirta. Ceel bay nooga dhacday, ceel bay nooga dhacday. Markay ceelkaasoo kale ku dhacda, islaantu waxay tidhi: imisaan walwaal iyo ceel wardheer wadaan kaga baxay, imisaan buuraha korkooda iyo dhufays ku noolaa, adna waxba ima dhaantida, dhulka hoostiisa iyo dhufays baad ku noosha. Duqi bay markaa u jawaabaysaa. Waa mahadsantiin. Waxaa weeye maanta waxaa weeye kabarkaan galnaa yaa waa inaan iska fujinno wey, waxa ayaga wasaqda inaan iska fujinno wey, iska fujinno, waa inaan iska fujinno waxa ayaga oo dullaystay oo na dullaystay oonan annagu meel geysanin oon annagana matali karin, magaca annagana ku qaraabta, inaan iska celino weye. Waxaa weeye maanta nin daama reexaan ah hunguri moogi had kale ma leh. Hadda kuwa qaylina haddii caawa wax loo sheego waa wada leexan, saasaan ku qiimaysana. Ma waxaasaan ugegsan karnaa? Waxaa weeye mas-uuliyad aan dhowranna iyo shaar aan dhowranna iyo sharaf aan dhowranna ma taalle. Goob dhiigga inaan qaadano weyn, dadka iska difaacano oon gobolka iyo magaca inaan badbaadino. War ciidanadii aw, dadkanaga aw, dalkanaga aw, maxaa dhacay? Waxaad arkaysaan aan raaci karnaa? Maxaa sugsan maanta? Ma Jubbaland nimanka hoos fadhiyaan maanta mas-uuliyad ka sugaynaa? Ma talaad ka sugaysaan? Ma nimanaan raaci karno oo aan hadaf ku raaci karnaa? Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay hana badbaadiyo, Ilaahay hana badbaadiyo, annagana isbadbaadina. Waxaa weeye dantannada iyo taladanadana middoo ha ahaata, hal mid ha ahaato, dadka ha ismaqlo. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Allahu akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hooyooyinka, odayaasha, dhallinyarada, waa idin salaamhayaa. Salaanta islaamkaa idinku salaamhayaa. Salaanka bacdi, meeshaan waxaan isugu nimid qadiyad 12 sano aan anagu u taagnay. Intaasoo nin oo siyaasi ah yaan saan u garab ordaynay, midba subax siibta. Gabdhuhu ayagu waa meeshoodii, mid siibata male, mid leexata male, mid walba waxay u taagan tahaa nolosha waddanka. Markaan aragnay nin walbaoo siibanahayo, qur'aan akhriska sade, Ilaahay u bariga sade, maxay ahaydee qadiyadda jirta oo meel walba laga ogyahay gabdhaha weeye, way ku mahadsan yihiin. Markeeda kale maanta waxay noqotay tii ugu dambaysay yaan maraynaa.
Tii ugu dambaysaan maraynaa. Waxaan idinka codsanahayaa raggow, ha kala leexanina. Waxay maanta taagan tahay tii ugu dambaysay taagan tahay, ceel inuu sada ku dhaco iyo in laga soo saaro yay taagan tahay. Guud ahaanna waxaa ka madax ah oo saynbari gaabin jiray odayaasha dhaqanka yaa gaabin jiray. Waa idin garab taagannahay. Horaan annagu u soo rafaadnay. Dhurwaaga markuu ku dhaco qablayda uu ku dhaco la dilaayo, kii dhaha daaya daaya yaa dhinaciisa isu leexiya. Gabdhuhu maalin walba ninkii ay ka maqlaan Axmed Madoobe ha laga hortago oo been oo rabo berri salaadii inuu naga tago, yaan xaggiisa isu leexinayn, asagaan biyaha ka daba qaadayn, asagaan daba ordayn, asagaan maxay ahayday daba socon. Kuwii aan u dambeeyey waa kuwa aan hadda xaalkooda aad ogtihiin. Waxaa weeye gabdhuhu waa mid. Adinka raggaa waxaan idinka codsanaynaa mid inay inka soo baxdo. Annaguna waxaan Ilaahay ka baryaynay, waa sugaynaayoo maalinkiina la yidhi ayraboorkaa laga celiya ninkii gunnimada Mareexaan ka saaray, saakana uu gun ahaa. Bil soddonkeed baanaan biyo cabbin oo wareegayna oo odayaal inta isqalqaalinay, xafiis furnay. Markay meel walba nagu gaareen, UN-ta maanta ka hadla, ee qolada lacagaha soo shubta ka hadla, qolada sayn u hadlaynay kolba meel ceel a noogu shubahayeen, subaxii dambay kala dhunteen. Horta annagu dhibaatadaasaan qabnaa, dhibaatadaasna annagu dalkanagaan u galnay, maxay ahayday iyo nolosha waddanka maanta tii ugu dambaysay joogtaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad ragow inaad gunnimada iska saartaan. Annagu waa idin daba taagana. Gunnimada iska saara, nabadgelyada ilaaliya, noloshu ha inka soo baxdo. Kii hadlaa hala $200 baa laga goosanaya. War magaaladan ma $200 baa lagu qabta oo lagu xoreeyey? Weligeed ma $200 baan haysan? War dadkiinnii iyo dalkiinnii baad joogtaan. Ilaahay iimaanka nagama qaado. Nolol waxaa kuu ah ciiddaada iyo nasabnimada iyo maxay ahayde gumaysi la'aanta. War inaad ragow nolol ku imow, annagu waa idin garab taagannahay. Asalaamu calaykum.
Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa wararka Soomaalida iyo xogaha qarsoon. Waxaad nagala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga qodobadan ka soo hadalnay comment ahaan nagula wadaag. Inta aan wararkaanoo kale dib isku arki doonno, daawadayaal, saaxiibayaal, nabadgelyo.